Qoladan Xalana joogtana wax badan baan ka hadlay oon idhi dalka Soomaaliya inta Xalana meesha ka jiro dowlad kama lagama dhigi karo, oo anigaaba Xalana 100 mar ka hadlay. Laakiin Xalana waxaa iska saari kara Soomaali mida iyo kooxdiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa ayaa qabiil raba iyo qabyaalad iyo boob iyo barayeen daday geeyeen. Waxay dhaheen si degdega ilaa iyo ilaaba waa in Gaalkacyo iyo Puntland loo burburiyo. Fawdaa waxay ka socotaa ayadana meesha la yidhaah Garowe. Puntland inay burburiyaan ay ka shaqaynayaan, ummadda dhamay isku dirayaan, ummadday kala bay gacanta u gashay. Ilaahay Soomaaliya waxaana ka soo gaaro, Ilaahay Soomaaliya waxaana ka soo gaaro. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii lixaad Juun oo maanta 12-na, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odan Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo maanta fashilka taagan iyo sharaf darrada taagan oo aan ka soo hadlayo 3 sano iyo jarjar oon lahay war kooxdan fashilantay oo horkaco Xasan Macallin Gurguurte, war dalkaa laga gaaro, war dalkaa laga gaaro, war dalkaa laga gaaro yaan lahay. War dalku dad mala miya? Meeqa sanaan lahay. War dalku dad mala miya? War dalku dad mala miya? Meeqa sanaan lahay. Haye, waad iska jiiftiin. Intaasoo sanaan ini digaayey, intaasoo sanaan hadlaayey. Xalay waxau sameeyey waraaq sharci darro ah oo sharciga caalamka iyo sharciga Soomaaliya meelay waafaqsan taha aan la arag oo xalay ou soo tuuray Xasan Macallin Gurguurte. Waraaqdaas waxau leeyahay nimanka Xalana jooga oo muxuu ahaayey sida UN-ka, Midowda Yurub iyo IGAD dadkii joogay oo arrimaha Soomaaliya uu kuur gelaya meelaha ay marayso ayaan shaqadii ka joojiyey ayuu yidhi. Wuxuu yidhi laynima baahna, dalka kana asagaa isku filan ayuu yidhi. Waraaqdaas wax sharciya looma marin. Waxay ahayd waraaqdaas in maaragtay xukuumadda ou Xamse Cabdi Barre ka madaxda yahay la fariisiiyo, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda, anuu magaciisaba ma aqaani, in labadaani ay waraaqda qoraan oo saxiixaan ahayd. Waxaa soo saaray wiil ou leeyahay Cali Balcad oo asaga ilmihiisa ka tirsan oo la leeyahay waa wasiir dowle wasaaradda arrimaha dibaddana, gabadha Xasan Macallin Gurguurto oo gabadha yartaa, anuu magaceeda ma aqaana, iyo Cali Balcad ayaaba ka madaxa. Xataa Fiqi markau jooga saasay ahayd, kii ka horreeya markau joogana saasay ahayd. Wax sharciga waraaqdaa looma marin. Qoladan Xalana joogtana wax badan baan ka hadlay oon idhi dalka Soomaaliya inta Xalana meesha ka jiro dowlad kama lagama dhigi karo, oo anigaaba Xalana 100 mar ka hadlay. Laakiin Xalana waxaa iska saari kara Soomaali mida iyo dad mida iyo dad heshiisa aa dhihi kara Xalanow meeshaa degantiinaan u baahannahay naga guura, ayakaa dhihi kara. Laakiin awa dadkii Soomaaliyeed? Maalin kasta waraaq sharci darro ah ayuu soo saaraa. Maalin dhoweed wiil ayaa soo saaray waraaq ou leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir ou joogaa hogaamiyaha madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Jubbaland ayaan waaran u jaray oo uriyon oon idhi hala soo qabto ayuu yidhi. Wiilkaa yarkaa ku saxiixnaay oo abgaalka tanna wiil yaroo laleeyahay Xasan Macallin Gurguurta, waa Cali Balcade carruurtiisa uu ka tirsan yahay oo adeer ougu yaho, asaguna ma aqaana de mulduloodka kollayta qaybahooda ka mida inuu yahay yaan maqlaayey, yaa ku saxiixan. Wax uu walba marka waraaq soo qoraa wuxuu leeyahay muduloodow, muduloodow, adiga waraaqda soo qor. Wixii dhammayba sharcigii dowladnimada saasuu ku baabi'iyey. Wax dowladuna Soomaaliya kama jirto. Weligay laygama maqal Soomaaliya dowladu ka jirtaa. Kooxda.
Fashilantay yaan weligay oran jiray. Waxaan u odhanayana waxay ahayd inuusan inaan haddii dowlad waa sharci, nimaan sharci rabin, nin xilkii qaatay, nin xoolihii ku darsaday, nin waagii beryaba colaad abaabula oo waxaan colaad hayn aan aqoon, oo dalkii Soomaaliya inta colaad ka daalay oo qabiil ka daalay, yaa isaga keligiis iyo kooxdiisa yaa colaad iyo qabiil abaabula. Ayakaas ayaa colaaddii iyo qabiilkii ku haray. Ummaddii Soomaaliya dowladnimay rabaan, qabiil way naceen iyo qabyaalad. Qabiilka waa lagu abtirsadaa. Soomaaliya qabiil waa ku daashay iyo qabyaalad. Soomaaliya waxay rabtaa dowladnimo iyo sharaf. Asaga iyo kooxdiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisa ayaa qabiil raba iyo qabyaalad iyo boob iyo barakicin. Waxau yidhi xilkii yaan qaatay, xoolihii yaan ku darsaday, waagii barya dagaalan abaabulaya iyo cadaalad xumo iyo barakac iyo boob. Waxau yidhi doorashadii qof iyo codahan qabaha aan meel loo hayn. Taa markaan ka gudbo, arrinkaas waxaa ka dhalana ayaan rabaa inaan maanta Soomaalida u sheegaa. Soomaaliduna waa damiin oo wax ma qorato. Soomaalidu waa damiin oo wax ma qorato. Soomaalidu waa damiin oo wax ma qorato. Waxa ka dhalan lahaan inii sheega. Horta marka koobaad cunaqabataynaa lagu soo roga asaga iyo waxa la socdo oo kooxda burcadda ayaa cunaqabatayn lagu soo roga. Markii lagu soo rogo, safarada laga kansalo oo dhaqaaqi waayo, haddana wax alla waxay dhaqaalo dhaceen ayaa iyakana laga cunaqabatay doonaa. Halkaasaa ayaa xoolihii ay dhaceen oo ummadda ha laga badbaadiyo, ha la cunaqabateeyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan ku talinaa caalamka dhammaan in la isu tago, in la cunaqabateeyo, xoolahay dhaceenna laga soo celiyo, xoolahana laga kansalo, ayakana safarada laga cunaqabateeyo ayaan ku talinayaa oon caalamka ka codsanaya. 23 qof yaa shirkii Janeeba aaday. 10 ka mid a, 13 ka mid a waxay ahaayeen dad baasaboorro la iska siiyey oo diblomaatiga oo la tahriibinayey oo lacagtii laga qaatay. Waxay ka socdeen dadkaasu, sida la sheegayey, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dadweynaha ayay ka socdeen. Marka waa baasaboorrada la iska siiyey, wax beenahaa loo qoray, lacagtiyaa laga qaatay. Meesha la yidhaha Muqdisho, madaxtooyada isbaara dhex taalla, dadka lagu bililiqaysto, dadka lagu boobo oo dadka lagu dhaco. Ummadda Soomaaliyeed way baabi'iyeen, way kala direen, way barakiciyeen. Ummaddii Soomaaliyeed waxaad og tihiin inay ku socoto bad iyo berrin ay ku baaba'ayso, qax baahsan oo yaa socda oo dadkay barakiciyeen caalamka dhan ayaa tamiimay, ayakiyaa dadkii tahriibinaya. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socota fawdo, ayaka ayaa wada. Dadkii ayay maaragtayay hub geeyeen, daday geeyeen. Waxay dhaheen si degdega ilaa iyo ilaaba waa in Gaalkacyo iyo Puntland loo burburiyo. Fawdaa waxay ka socotaa ayadana meesha la yidhaah Garowe. Puntland inay burburiyaan ay ka shaqaynayaan, ummadda dhamay isku dirayaan, ummadday kala dirayaan. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, rugcadaaga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyo: weligay qabiil laygama maqal, qabiilna kuma shaqeeyo. Qarannimadii Soomaaliyaan waayey, waan gumoobay, ummaddii Soomaaliyeedna way gumowday. Fadhiga ha laga kaco, waxaan ha laga badbaasho kooxdan fashilantay. Waddanka Soomaaliyana waxaad og tihiin inay maaragtayay meel walba dagaal ka socdo. Waxaad shala dhacay doraad, nimankii Xawaadle ayaa qayla dhaansaday: "Waryaa Daarooda, war Daarooda, Hawiye waa ka samarnay, war naloo soo gurmaday," dhaheen. Hawiya hareeraha ka degan, u gurma maayaan. 3 sano ayay Xawaadle dagaal ku jiraa. Dagaalkaas Xawaadle si daacadoo u galay, tolbou waayey, dowladoo waayey, kooxoo waayey, Soomaaliyoo waayey. Waxaan codsanaa dagaalka Hiiraan ka socda in beesha Xawaadle gacan weyn la siiyo, kooxda burcadda ee madaxtooyada Soomaaliya joogtana isku meel laysaga looga soo wada jeesto. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ku talinayaa cid kastoo Soomaaliya inay fadhiga ka kacdo. Wax la sugaa ma jiro. Dalka wou gacan geliyey, dalku waa tegey. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya si deg dega in Ilaahay hogaamiyo cadaalada oo nasaba oo sharaf la ugu soo diro. Ilaahu imtixaankaada naga dulqaad, Ilaahu imtixaanka naga dulqaad, Ilaahu imtixaanka naga dulqaad.
Ilaahu imtixaanka naga dulqaad. Ilaahu hogaamiye aan ku nasanno iyo dowlad khayr leh iyo wax sharaf leh Ilaahay noo soo diro. Dadka Xamar jooga kaca, waa inaad kacdiin. Dadka Xamar jooga, odayaasha, war maxaad u fadhidiin? War odayaasha meesha Xamar jooga ka kaca. War dalku waa tegey, war dalka badbaadiya. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada meesha ka kaca. Madasha wadatashiga qaran meesha ka kaca. Soomaaliya hala badbaadiyo. Soomaaliya goday ku dhacday, way tagtay. Dadka ganacsatada, xarbi kutaajirka, daawada dhacday iyo cunnada dhacday Soomaaliya kusoo daadgureh oo dadkii kansar ku laayay oo meel walba ay daadsan yihiin, kuwaas halaga horga halaga Soomaaliya ha laga gaaro. War kuwa xarbi kutaajirka oo burcadda oo maaragtay daawada dhacday iyo cuntada dhacday Soomaaliya kusoo daldala, ha laga gaaro Soomaaliya. Soomaaliya waa tagtay. Soomaaliya yey bay gacanta u gashay. Ilaahay Soomaaliya waxaana ka soo gaaro. Ilaahay Soomaaliya waxaana ka soo gaaro. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, hogaamiyaha u dhaqdhaqaaqa jiritaanka Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.